Sida aad la socotaan, sanad walba 10-ka bisha 10aad waxaa dunida laga xusaa xanuunada maanka. Anigoo ku hadlaya afka guddidii qabanqaabada ee munaasabadda wacyigelinta caafimaadka maanka ee maalinta loo asteeyey xuska maanka, waxaan leeyahay soo dhowaada. Farxad ayay noo tahay inaad maanta madashan aada joogtaan. Xuskan oo Somaliland laga xusayey shantii sannadood ee ugu dambeysay, waa markii ugu horreysay ee loo xusayo qaab ka duwan qaabkii hore. Sida caadiga, maalinta xuska maanka adduunka oo 10-ka bisha 10aada ayuunbaa la xusi jiray, laakiin xuskani wuxuu soconayaa, wuxuu bilaabmay 1dii bishii 10aad buu bilaabmay, ilaa 30-kana wuu soconayaa. Bartankiisaynu ku jiraa, wuuna soconayaayo. Wuxuu kama dhacayo uun xaflado iyo goobo la isugu yimaado, laakiin wuxuu ka dhacayaa goobaha loo asteeyey oo ay ka mid yihiin iskuullada dugsiyada sare iyo kuwa dhexe iyo kuwa hoose iyo jaamacadaha laftooda iyo doodo la qaban doono. Ololahaasi wuu soconayaa guud ahaan dalkana maanta wuuna ka socdaa, wuuna ka dhacayaa caasimadaha gobollada uu ka dhacayaa. Halkudhig baa sanad walba la qaataa. Halkudhigga sanadkan la qaatay waxa weeye muhiimadda uu leeyahay helitaanka adeegyada caafimaadka maanka, iyadoo mudnaan gaara la siinayo dadka nugul ee ay saameeyeen masiibooyinka iyo xaaladaha degdega ahi. Innaguna kuwaa kama baxsanin, oo maadaama ay bulshadeenna saameeyaan abaaraha iyo mararka qaarkood meelaha qaar khilaafaad ka dhaca oo soo noqnoqda, waxaynu ku jiraa dadyowga nugul baynu ku jiraa. Sidaa awgeed aniga kelmaddaydu waa soo dhoweyn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Fariinta aynu halkan iska faraynaa waxaa weeye inuu qof kasta ahaado danjire caafimaadka maanka, mental health ambassador inuu ahaado, inuu u doodo dadka maanka ka jiran.
Horumarinta caafimaadku waxay siisay adeega caafimaadka maanka mudnaanta ugu sarreysa. Sanadkii 2021-kii waxaa la abuuray il dhaqaale oo lagu maalgelinayo caafimaadka maanka ee Somaliland. Lacagtaasi waxay ka timaadaa cashuur yar oo la saaro jaadka soo gala dalkeenna. Guulihii ugu waaweynaa ama ugu badnaa ama ugu mudnaa ee la gaadhay ilaa 2021-kii markii la abuuray mashruuca waxaa ka mid ah abuuristii waaxda caafimaadka maanka, oo ah hay'adda maanta ugu muhiimsan ee hoggaaminaysa caafimaadka maanka maantu inuu dalkeenna oo dhan gaadho, ee qorista siyaasadda qaranka ee caafimaadka maanka iyo qorshaha 5ta sano ee 2021 ilaa 2025. Micnihii shantii sano halkaasay ku dhammaadeen, iminkana waxaanu qori doonaa insha Allahu 5ta sano ee soo socota.
Xanuunada dhimirka waxaa sababaa waxa weeyaan, maxay ahayd, horta marka koowaad waxay noqon kartaa hidde-sidaha qofka oo hiddi u yeelan karaa, awowayaasha iyo aabayaasha uu ka dhexli karaa. Waxaa kaloo sababa oo ugu muhiimsan sababaha ay keento bulshada, taasoo ah, maxay ahayd, cimilada kala duwan oo iminka aad inoogu soo batay, amaba ha noqoto abaaro daba dheer, amaba ha noqoto, maxay ahayd, roobab intay soo da'aan oo xoogan oo sababa daadad iyo duufaano, kuwaasoo sababa, maxay ahayd, inay dadka reer miyiga especially naf iyo xoolo iyo hantiba ay ku waayaan.
I bring you fraternal greetings from UNICEF. For me, I have been paying attention and I've watched the video. And when I was watching the video, then I remembered when I was in the third year at the medical school, when a colleague, a friend, who was diagnosed with bipolar disease, which is part of mental health. And I remember how we were all devastated. And as I watch and I reflect, one thing that came to my mind to say here is the support that we can all, as partners, offer to mental health colleagues.
Sanadkanna waxaa si gaara loo xusayey marka ay dhacaan arrimaha degdegii, emergencies-ka, dagaal baa dhacay, abaar baa dhacday, disaster kala dhacay, waxyaabahaasoo kale marka ay dhacaan xanuunada maanku aad bay u kordhaan, waayo waxaa burburaya silsiladii qoyska dhisnay, iskuulkii la tegi maayo, masaajidkii la tegi maayo, noloshiibaa ayaa furfurmaysa. Waxyaabaha noocaasana waddankeenu aad buu usoo maray. Markii laga soo noqday dagaaladiina, qof kasta wuxuu markhaati ka yahay in dadka xanuunada maanka qaba ay aada u bateen. Marka maxaa loo baahan yahay in la qabto? Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa kamid markaa in la isku yimaado bulshada oon lagu hadlayn muxuu ahaa wasaaradaha loo xil saaray caafimaadka.
Runtii maalintan waa maalin weyn oo u baahan inay dadku aad iyo aad u xusaan oo ay noqoto shaqo ajar ah oo aynan ka eegin xagga dowladnimada oo qura. Annagu kaas wasaaradda waxbarasho ahaan, wasaaradda caafimaadka roolka ugu weyn ee isleeyahay halka waa muhiim aan jeclahay halka ka gudbiyo waxa weeye, carruur badan baa jirta oo baahiyo gaara loogu kala duwan oo ay tahay iskuullada marka la geeyo inta aan la geenin in la hubiyo nooca uu yahay. Taasi waa kow oo wasaaradda caafimaadka aad iyo aad baan hawsha ugu baahannahay. Ta labaad, wasaaradda caafimaadkuna aad iyo aad uga wada shaqayn karnaa waxa weeye carruurta primary-ga waa carruurta ugu badan ee dadka ammaanka ka qaba baahiyaha gaarka ah shiida. Marka arrinta ugu weyn ee aan isleeyahay waynu ka wada shaqayn karnaa waxa weeye in carruurtaasi safety-gooda iyo sidii aynu u wacyigelin lahayn aynu hawsha wasaaradda caafimaadka uga wada shaqayno.
Ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's my great honor and pleasure on behalf of Taiwan Representative Office and the Taiwan Technical Mission to join you today for the opening ceremony of the World Mental Health Day. Tomorrow, October 10th, is the World Health Day. Is a day to remind us we should care for our body as much as our mind.
Runtii barnaamijkani maanta waa barnaamij aada u wanaagsan, waana barnaamij kolley aada loogu baahnaa. Waa barnaamij wacyigelin u badan, waa barnaamij inta badan dadka ugu nugul bulshadeena loogu talagalay in lagaga wacyigeliyo dhibaatooyinka ay bulshada ku hayaan, iyagana wax loogu taro. Barnaamijkan maanta waxaynu ku talagalnay in wacyigelinta dadka ammaanka ka xanuunsanaya lagu ilaaliyo.
Barnaamijkan aynu maanta isugu nimi waa barnaamij u muhiima qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, bulshadeena baahiyaha gaar ka qabta. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, wasiirka hogaaminayo, agaasimaha waaxda ee baahiyaha gaarka amba dhimirka, Doctor Yacquub, oo dadaal badan geliyey, isbeddel weyn iyo kor u kac weynna uu ka muuqdo barnaamijka sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa, sidii hore si ka badan ka muuqto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Anigoo ku hadlaya afkii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, waxaan ballan qaadaynaa barnaamijkan waa barnaamij ay nafarayso diinta Islaamku, waa barnaamij ay nafarayso bini aadantinimadu inaynu u naxariisano dadka baahiyaha gaarka qaba. Sidaa la ajligeed waxaanu diyaar u nahay ka wasaarad ahaan wax kasta oo nagaga beegma in bulshadeenna la caawiyo, hadday tahay wacyigelinta public-gaas ee goobaha waxbarashada, hadday tahay goobaha sida masaajidada iyo imaamada, wacyigelin joogta oo bulshada loo gudbiyo, la gaadhsiiyo ayaanu insha Allahu tacaala kala shaqayn doonaa wasaaradda caafimaadka gaar ahaan. Diyaar baan nahay wax kasta oo nooga baahato.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xuska toddobaadka lagu xusayo xanuunada maanka ku dhaca, kaasoo laga xusay adduunka oo dhan. Maanta oo ay bishu tahay 9 Oktoobar 2025, inaynu halkan joogno. Halkudhiga sanadkana waxa weeyaan in bukaanada qaba xanuunada maanku ay helaan adeeg ay ku raaxaystaan oo tayo leh. Waxaan dhegeysanayay heesa halkan ka qaadayay oo Doctor Abiy Axmed sameeyey.
Ereyo kooban oo aan intaan dhegeysanay ka xusay aan doonaya inaan halkan ka idhaahdo. Waxay idhahdeen xanuunada maanka doorsha xiskiisa qofkii ku waayey xaq maaha inaan xidhnaayeen, xadgudub weeye ka daaya. Waxaa jira xarumo maanka xanaaneeyo daweeya bukaanka. Intaad xaq dhowrto u geeya xirfadlaha sugaaya, macnaha xirfadlaha ku diyaarka goobta caafimaadka u geeya. Ereyada inta fahmaysa ee luqadda Soomaaliga ku hadlaysa si fiican bay u garanayaan, inta kalena Ilaahay ha fahamsiiyaa midda.
Sharaf bay ii tahay, waanan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xuskan lagu xusayo maalinta adduunkee loo aqoonsaday dadka xanuunsanaya, oo runtii adduunka o dhan laga xusaya inaynu inaguna qayb ka noqonno, halkan ku weynayno oon ku xusno. Aad baan ugu faraxsanahay, waanaan u ducaynayaa dadkaa xanuunsanaya ee walaaladeenna ama carruurteenna ama waalidiinta inuu Ilaaha boqorka caafiyo. Run ahaantii, markii wasaaradda horumarinta caafimaadka anugu aan imid, waxaan bilaabay aloole sidii aan u ogaan lahaa dadkan xanuunsanaya ee maanka ka xanuunsanaya, bal horta xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo meelaha ay ku jiraan. Safar baan runtii ku kala bixinay gobollada Somaliland. Doctor Yaquub waa ila socday. Waa bishii koobaad baan filayaa inay ahayd January, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabadoo markaa 2 bilood wax ka yar jirtay, si aan u ogaano bal xaaladda dhabta ay ku nool yihiin dadkan xanuunsanaya. Gobollada badankooda waan soo wada maray, hasbitaallada lagu hayo ayaanu soo wada indhaindhaynay, soo kormeeray, waan soo qiimaynay. Halkaa waxaa ka soo baxday baahiyaha ay qabaan, ama ha noqoto dawooyin, ama ha noqoto, maad aragtay, dhismaha ay ku jiraan in la dayac tiro ama la ballaariyo ama, maad aragtay, dee la hagaajiyo. Runtii howlo badan baan intii ka qabanay oo, maad aragtay, ama ha noqoto xagga supplyga, gogosha iyo dawooyinka iyo runtii dhakhaatiir iyo nursingba in la geeyo, hawl badan baan ka qabanay. Marka walaale, waxaynu ognahay cudurkan dadka waleena xanuunsanaya dhibaatooyin badan baa haysta, dhibaatooyinkaasoo bulshada ka yimaada ay la nool yihiin. Marka insha Allah kolley waxaan ku talinayaa kuna waaninayaa ummadda Somaliland in wacyigelintaa iminka socota ina lagala shaqeeyo. Wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaa ka go-an in kor loo qaado dadka adeega caafimaadka meel kasta ay joogaan la gaarsiiyo oo la daweeyaa ka go-an.